Aan ku bilaabo dabashar qilaba islabkan ugu horeysiiya waa 22-kii bishii 12aad waa 2024 ee dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in mustaqbalkii iyo saameyntii Iran ee dalka Suuriya ay daaqad ka tuurtay, islamarkaana la bilaabay howlgallo cusub oo lagu taageerayo ururka halkaasi qabsaday, iyadoo ay soo afbeeshay ugu dambeyntii in Maraykanka uu heshiis rasmi ah uu la saxeexdo kooxdaasi, kadib markii ay kooxdu ballan qaadeen dhankooda inay nabadgelinayaan danaha Maraykanka ee ugu horeysa Israa'iil. Sida iska cadna, iyadoo dowladda Maraykanku ilaa hadeerto aysan kasoo garbixin dadka Carbeed ay ku jiraan kuwa Suuryaanka ee weli iyagu wadaniyiinta una dhaqdhaqaaqayo in dalku weli uusan xor ahayn ee ku saabsan in ur loo bixiyo qabsashada Israa'iil iyo isballaarinta aadka u xoogan, ayay mar kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay in guusha ugu ballaaran ee waddanka Suuriya laga gaadhay ay tahay laba arrimood oo ay ku tilmaamtay inay kala daran yihiin, taasoo ay sheegtay inay mid tahay caydhintii hogaamiyihii majaxanjaxaha ahaa ee Bashaar Asad. Talabaadna waxay ku tilmaameen in ay kooxda ay ballan qaaday in aysan mustaqbalka waddankaasi saameyn yarna ku yeela doonin. Wadaadada kacaanka ilaalada iyo weliba saraakiishii sarsare ee sirdoonka waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale dowladda Iiraan lafteeda mustaqbalkiina halkaasi oo ku idlaaday. Barbara Leaf, ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka beriga dhow, ayaa sheegtay in Maraykanku uu guul ka soo hooyey islamarkaana guul ka gaadhay in mustaqbalkii Iiraan ee ay ku lahayd waddankaasi gebi ahaanba uu baaba'ay. Waxay sheegtay markii ay fahmeen islamarkaana la kulmeen si wanaagsan ay u sheekaysteen maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku sugneed magaalada caasimadda oo ah waddankaasi Suuriya Dimashq, sarkaalka hogaaminaya ururka dalkaasi qabsaday ee HTS Axmed Al Sharac uu gebi ahaanba u muuqdo nin ay ku tilmaameen inuu kala miirmay, sidaa daraaddeedna uu danaha ka shaqeyn doono caalamka, balse aysan ahayn danaha waddanka Iiraan. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka berigood Barbara Leaf waxay intaasi ku dartay in sidoo kale dowladda Maraykanku abaalgud ay u siisay inay 10-kii milyan ee madaxiisa saarnaana laga qaaday, liiska argixisadana laga saaray, sidoo kalena la sameeyey tallaabooyin kale horudhaca oo muujinaya in ay diyaar aan u nahnay in Maraykanku uu la shaqeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa qarka u saaran inay safaaradeedii halkaasi ay ka furato. Sidoo kalena waxaa la sheegay in durbo Maraykanku halkaasi uu geystay kaatiriintiisa waaweyn, islamarkaana uu qoranayo xubno dhinaca warwareynta iyo dhigadhigeynta u qaabilsanaa doona oo basaasiinta gudaha loo yaqaano, taasoo haatan uu ubucda kooxda ku dhex leeyahay goor sii horreysay kadib markii ay kooxda u mariyeen hub iyo saanad dhinacyo kale. Dhinaca kalena boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay gobolada ay Israa'iil qabsatay iyo tuulooyin Trapera oo waddankaasi kaga habsatay. Dadka ayaa dalbanayay in waddanka laga xoreeyo ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa weerar kusoo qaaday banaanbaxayaasha gobolka Darca oo maalintii labaad sii wada halkaas ay rasaas ku fureen, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Tan ayaa loo arka ay tahay taariikhda markii ugu horreysay Israa'iil ee gudaha waddankaasi Suuriya ay ciidankeeda lugta intay galaan ay dad muwaadiniina ay ku laayaan, kuwaasoo ay magaalooyin ka haystaan, tan iyo intii la sameeyey nidaamka Israa'iil ee sanooniyadda sanadka 1948-dii. Kooxda waddanka haysata ayaan ilaa hadeerta ka dhiidhiin islamarkaana aan ka hadlin dhibaatada aadka u xoogan ee dadka loo geystay. Hase yeeshee cadhada ayaa sii badatay kadib markii rasaasta tooska ee nool ee ciidamada Israa'iil ay u adeegsadeen dadka, kuwaasoo dalbanayay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan looga baxo waddankoodana loo daayo, ciidamada Israa'iil ay uga baxaan dhulka ay qabsadeen oo dhan. Maleeshiyaadka waddankaasi qabsaday ayaa dhammaantood waxaa lagu tilmaamay inay go'aansadeen bedelka inay qaataan nabad ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ducduucayaan, islamarkaana dadka qaar ayaa ku tilmaamayay inay tani gunnimo tahay. Dhalinyarada yaryar ee waddankaasi ayaa bilaabay shiid ay ku tuurayaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayay shiid harka kaga dhigeen, islamarkaana la arkaya iyagoo sidii Falastiiniyiinta u shiidayeen, Suuryaankuna ay u shiidayaan, balse ciidamada Israa'iil ayaa hoosta ugu dhigay rasaas nool, taasoo la arkaya iyadoo qaar ka mid a carruurta yaryar wadada ay meydkooda waran yahay. Ciidamada nidaamka sanoniyadda Israa'iil ayaa u muuqda in gebi ahaanba aysan u kala turaynin dadka, xabaddan ay hoos ugu dhigayeen, waxayna ku sugnaayeen aagaga tuulooyinka istaraatiijiga ay qabsadeen ee Jamla iyo Maria iyo Yarmuk, webiga ilaa iyo muhiimka ee biyaha, halkaasoo isku taxeen ciidankooda. Waxaa la arkaya fadhiisimo halkaas ay ka qodanayaan. Israa'iil ayaa durwaba geysay qalabkeeda ay caanka ku tahay halkaasi ee loo yaqaano cagaf cagafta, taasoo ujeedadu ay tahay inay ku qodato kuna samaysato dhul ay kusii nagaato oo ay markaasi gabaad iyo dhufays ka dhigato. Gaan ka gaan dunida oo dhan qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca dunansiyada caalamka oo dhan. Mid kale, feerarka adduunka la sugayo, horyaalka miisaanka culus ee adduunka, sida dad badan oo dhintay horeyna usoo cayaaray tartanka, Alexander Usyk waxa uu ku fakerayaa inuu gaadho bartanka aagga loo yaqaano snooze-ka ama badhanka snooze-ka la yihahdo. Codka ku xidhan telefoonkayga waa sida "Hey Alexander, toos, waa waqtigii tababarka 5ta subaxnimo," ayuu sheegay isagoo isku diyaarinaya feerka cusub. Usyk waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guuleystay horyaalka miisaanka culus muddo 25 sannadood kadib markii bishii May uu garaacay Tyson Fury, kaasoo loo arkayey markaasi mid weyn oo aada u ballaaran. Kadib markii uu baneeyey suunka IBF, waxa uu ku laabtay Sacuudi Arabia si uu u difaaco horyaalkiisa WBA ee sabarka loo yaqaano WBC iyo WBO oo iyaguna la ciyaaray xalay.
Xifaaltanka ayaa ka dhigay markaasi feerka mid heer sare ah, balse asbuuca dagaalka waxaa la arkay Usyk oo diyaar garoobaya kulamada soo wajahan. Ma jecli tababarka, laakiin waxaan jeclahay feerka. Ma ciyaari karo haddii aanan tababaran, 37 jirka ayaa sidaas u sheegay qeybta laanta BBC da ee Ingiriiska u qaabilsan arrimaha ciyaaraha. Marka aan joogo xerada, maalin kasta iyo daqiiqad kasta waxaan ku fekeraa maxaan halkan ka sameynaya. Waxaana uu sheegay inuu markan uu yahay gurigii ugu dambeeyey uu gaadho. Ciidamada waddankaasi Suuriya ee loo yaqaano inay ka tirsan yihiin cutubiyada waaweyn ee ciidanka gurgura ee kooxda SDF la baxday iyado, laakiinse Turkigu uu yaqaano waa YPG, People's Protection Units, ayaa marka hore ay la baxeen. Marka dambena ciidamada dimuqraatiga ee Suuriya ay isku tilmaameen waa ciidamada garabka kooxda Kurdiyiinta ee wadankaasi ayaa mar kale waxaa la sheegay in ay bilaabeen dagaal aada u xoogan. Waxay sheegeen in shan askari ay uga dhinteen kadib markii ciidamo uu taageerayo dalkaasi Turkigu ay weerar kusoo qaadeen ciidamada xorta ah deegaanka dhinaca waqooyiga waddanka Suuriya, gobolka loo yaqaan Manbij ayaa la sheegay in laysku fara saaray. Dagaal aada u ba'an oo halkaasi ka dhacay oo ay ku dagaalamayaan dhinacyadu tan iyo bishan 9-keedii ayaa u socda inuu sii fool xumaaday. Ciidamada xorta ah ee loo yaqaano Suuriya ee taageerada lixaad kale ka helaya dalka Turkiga ayaa la sheegay inay weerar ku ekeeyeen kooxda si ay uga buriyaan dhinaca waqooyiga waddanka, isla markaana uga soo saaraan. SDF ayaa wararku waxay sheegayaan in ugu dambeyntii ay iska difaacday weeraradii ugu dambeeyey, laakiinse shan ka mid a askartooda ayaa dadkii ugu dambeeyay halkaasi ku dhinta ahaa. Maraykanka ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inay xasilinayaan khilaafyada halkaasi ka taagan, iyagoo Maraykanku ay ku tiraabeen in dowladda Turkiga ay kala hadleen joojinta xabadda iyo sidoo kale in ay dhexdhexaadiyaan SDF iyo Turkiga. Laakiinse dowladda Turkiga ayaa shuruud ku xidhay ah in gebi ahaanba kooxdu ay hubka ay dhigto, islamarkaana ay u sheegto kooxdeeda ay la shaqeysay Kurdistan Workers Party, PKK, ee ka dagaalama dhinaca waqooyiga wadankaasi Turkiya, ayagoo inay hubka daadiyaan 40 sannadood ka badan oo Turkiga uu dagaal aada u xoogan ku socdo. Wuxuu u arkaa kooxda dhinaca Suuriya Maraykanku uu hubka iyo saanada ku siiyo in ay ka mid yihiin hanaanka garabka dhinacaasi, islamarkaana hubka Maraykanka casriga ah loo soo gudbiyo dhinaca wadanka Turkiya si loogula dagaalamo loona u adeegsana Kurdiyiinta markaasi Turkiga ah. Kurdiyiinta dhowr wadan oo kala duwan kala degan ayaa waxay raadinayaan ismaamullo ayaga u madax bannaan, sida wadanka Ciraaq oo kale ay ka heleen Kurdistan, halkaas oo u muuqata inay weli ay raadinayaan afkaar qabiil ku dhisan inay dal ku noqdaan, taasoo haba yaraateen lagu tilmaamay in aysan suuragal haba yara aysan ahayn. Gaanka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Puntlandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in ay maamulkiisa u dhaqaajiyeen inay samaystaan lacag iyaga u gaara, taasoo aan ka turjumaynin, ayuu yidhi, inay kala go'a dalka Soomaaliya ay macnaheedu tahay ama laga baxayo Soomaalinimadii. Waxa uu sheegay in dowladaha federaalka ee dunida qaarkood ay lacago kala duwan leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu shaaciyey in Puntland ay yeelan doonto lacag gaara marka la gaaro sanadka 2025, isagoo faray qaar ka mid a mas-uuliyiinta inay baaritaano aada u xoogan sameeyaan. Puntland waxa ay bilowday, ayuu yihi, daraasaad sameynta lacagta gaara sida wadamada federaalka ee adduunka. Isagoo arrintaasi Siciid Cabdilaahi Deni ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Hadalka haddaba Saciid Cabdilaahi Deni uu shalay ka sheegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland muxuu ka dhigaya? Haddaynu si qoto dheer u fiirino hadalkaasi, marka dhanka laga fiiriyo dowlad goboleedka Puntland, dadka ku dhaqani waxay aada ugu dhibanaayeen lacago la-aan aada u xoogan kadib markii lacagtii shilin Soomaaliga ahayd laga joojiyey sanadkii 2020, iyadoo oo la aaminsan yahay inay taasi ahayd dharbaaxadii ugu weyneed ee ku dhacday dadka. Tan iyo intaasna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland wax lacag ma haysan. Inkastoo dhinaca koonfurta ee wadanka Soomaaliya laga isticmaalo lacagta duqowday ee Soomaaliyeed, haddana tani waxay kusii noqotay dharbaaxo aada u weyn bartamaha dalka, iyadoo dhanka kalena ay jirtay lacag la-aan aada u xoogan. Lacagta doolarka ah oo cid walba aysan heli karaynin Ayaana noqotay mid aada iyo aad dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda u burburisa. Inkastoo dadka qaar ka mid a xildhibayaashu ay shaka ka muujiyeen tan inay fududeyn karto in dowladnimada Soomaaliya ee dowlad dhexe in rajo laga qabo ay dabciso, haddana dad badan waxay ammaaneen in ay tani tahay baahi gaara oo ay dadka Puntland hadda si degdega u qabaan, sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan in lacag loo helaana ay muhiimad khaasa ayaga u tahay si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka aadka u xooggan kusoo jiijiiray. Siciid Cabdilaahi Deni warkan uu sheegay, wuxuu sheegay in sidaad maqlayseenba amaad ku daawateenba xogta in marka miyirku soo laabto wixii kale laga wada hadli doono. Gaan ka gaardaroor dabashana qiimaha badan waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta mar kasta lagama qarsaanay, ra'iisul wasaarihii dalka Canada Justin Trudeau waxa uu egay in marxaladda ay kusii adkaanayso, isagoo weli isku adkeenaya inuusan dooneynin inuu iscasilo tan iyo intii wasiirkiisii maaliyadda ahaydna ku-xigeenkii Chrystia Freeland ay shaqada iskaga tagtay. Waxa ay wararku sheegayaan in inkasta oo dhibaatooyin culus ay soo mareen ninkan ugu muddada dheer wadamada ku jira G7, oo markaasi ninka xukunka ugu dheer haysta uu yahay, laakiinse markan waxaa la sheegay in dabayshan ku socota ay gebi ahaanba leglegtay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in cadaadiska uu kusoo badanayo lagu dalbanayo inuu ninkani shaqada iskaga tago. Markii uu hogaanka wadanka qabtay 2015-kii isagoo 44 jir, dad badan waxay ku tilmaameen in uu lahaa hanaan aada u wanaagsan oo dhinaca hogaaminta, dabacsanaan shakhsiyadeed iyo sidoo kale furfurnaan iyo tabar aada u badan oo u hayay dhinaca hogaaminta dalka, laakiinse warkaasi waa laiskaga dibin. Justin Trudeau waxaa marmar ka dambaysa lagu tilmaamaya in xaaladiisu ay sii adkaanayso kadib markii qaar kamid a dadka isaga aadka ula shaqeeya xitaa ay ku tilmaameen in ay maalmo kooban u harsan yihiin inuu xilka isku sii dhajiyo. Dalka Canada ayaa la kulmaya cadaadis aada u xoogan, iyadoo madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump uu dhowaan usha u ruxay uuna sheegay inuu tallaabo aada u cad uu ka qaadi doono wadankaasi haddii ay degdegta jooji waayeen. Marka laga hadlayo daraasaadayaasha iyo dadka aadka u yaqaana arrimaha gobolka Bariga Dhexe, waxa ay sheegayaan in marxaladii ugu adkeed ay marayaan kooxaha wax iska caabinta ee loo yaqaano kuwa ka hortaga ee Iiraan ay taageertay ee loo yaqaano Granta Israa'iil kasoo horjeeday. Inkastoo la sheegay in ilaa iyo sanadkii 2023 iyo dhammaadka sanadkan wixii ka horreeyey bishii November waxaa gacansaraynta lahayd Iiraan iyo kooxahaasi, sababtoo ah Israa'iil waxay ku guuldareysatay inay gebi ahaanba ay hal meel qabsato. Xataa Qasa way ku guuldareysatay inay ka saarto ururka Xamaas, sidoo kalena way ku guuldareysatay hal bogcad ama hal tuulo oo wadanka Lubnaan inay qabsato. Laakiinse wax kasta ayaa si degdega isku bedelay kadib markii isbedel aada u xoogan uu ka dhacay wadanka Suuriya. Suuriya isbedelkaas aadka u xoogan ee ka dhacay iyo jaameynta loo jaameeyey ee wadamada qaarkood ay jaanta la raaceen iyo mu'amarada aadka u xoogan ee sida farsamaysan Maraykanka iyo Ruushka iyo Turkiga uga wada shaqeeya, waxa ay dib u riday ayaa la dhammaan qorshayaashii adkaysiga ee kooxahan gobolku taageeraya. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu u shaqeynayay si ka badan sidii uu u shaqeeyey lahaa qof 80 iyo dhowr jira, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay inuu aada uga shaqaysiinayay qaar ka mid a dadka talooyinka fiican keena, saraakiisha fariidada ah iyo dhalinyarada, kuwaasoo uu weydiinayay waxa ugu wanaagsan ee siya sida ugu fudud ee lagu bambaani karo kooxahaasi iyo weliba in aysan gobolka oo dhan aysan ku fashilmin. Iiraan tan iyo sanadka 1980-aadkii waxa ay waday qorshe ay ku bedelayso hanaanka dawliga ah ee wadamada Carbeed ay u nool yihiin, iyadoo marmar ka dambaysa dhisaysay kooxooyin kala duwan. Laakiinse intii la gaadhay wixii sanadkii 2006-dii ka dameeyey, Iiraan waxa u caddaatay in awoodda keliya ay ku muquuni karto kuna hor istaagi karto isballaarinta Israa'iil ee weligeed bay ku taamisay inay tahay in la taageero kooxo Carbeed oo mabaadi' diimeed ku dagaalamaya, kuwaas oo ka hortegaya. Haatan sida uu aaminsan yahay nin ka mid a khubarada waaweyn ee fadhigiisu yahay magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, ahna qoraa heer sare ah oo arrimahan aadka u yaqaana, Cali Akbar Darenani, waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba khasaarihii ugu weynaa ee amniga dalkaasi soo gaadhay ay tahay markii, ayuu yidhi, gebi ahaanba ay dhibaato aada u xoogan laga geystay waddankaasi Suuriya, isla markaana afka ciidda loo daray, ayuu yihi, xukuumad la mari jiray inta badan taageerada la siinayo kooxaha kale ee ka dagaalamaya dhulka Sham. Wuxuu kaloo sheegay in haatan ay ka baqayso Iiraan in loo soo jeesto Lubnaan oo gebi ahaanba lagaagoon tiro ururka Xisbullaahi, islamarkaana Xamaas iyadana laga qabsado Qase, dabadeedna ay ku xigto Yaman, kolkaana ay timaado burbur aada u xoogan oo ku yimaada awooddii Iiraan ay kaga hortegaysay Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka kale kuna caabinaysay. Qaar ka mid ah khubaradu waxay aaminsan yihiin laakiinse maalmahaasi adag in ay weli jiraan, iyadoo la filayo in isbedelada aan cidina fili karayn lasii hilaadi karayn dhici karaa inay marxaladda wax ka bedelaan oo markay doonto arrintu siday doonto ay u ekaato. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay Iiraan ay sheegtay markii ugu horreysay in sarkaal ka mid ah saraakiisha diblomaasiyiinta ee ku sugnaa magaalada Dimashq, xarunta waddankaasi, uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee dibadda ka yimid ee lagu dilo halkaasi. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay weerar lagu qaaday sarkaal diblomaasi ah oo toogasho lagu dilay isagoo marayay magaalada bartamaheeda. Ismaaciil Baqaaya ayaa sheegay inuu ka tacsiyeenayo sarkaalkaas oo uu ku tilmaamay in gebi ahaanba magaciisa loola jiray Sayid Daauud Bitraf.
Kaasoo la aaminsan yahay kooxaha argixisadahi ayaa shirqooleen, ayuu yidhi, maalmo ka hor. Inkastoo uusan sheegin sida ay wax u dhaceen oo dhan, haddana waxa uu ku tilmaamay in markii hore oo dhan arrintan aysan Iiraan ka hadlin, maadaama qofkan la dilay, ayuu yidhi, 15-kii bisha, toddobada maalmoodna ay uga aamisnaayeen xogo ku saabsanaa in ay yidhaahdeen kooxda meesha qabsatay annagaa arrinta war ka soo saaranay, noo dhaafa. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay hadda inay caddaatay inuu ahaa qorshe la doonayo in lagu bartaameedsto saraakiisha lagu dhaato ee waddankaasi Iiraan ee saraakiisha diblomaasiyiinta. Waxa ay Iiraan mar kale dalbatay in kooxda meesha qabsatay ay ballanqaadkii ahaa in ay nabadgelinayaan dadka martida ah iyo saraakiisha kale ee diblomaasiyiinta ee wadamada ay si dhaba ay uga dhabeeyaan. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay isagana inay kusoo socoto wax loogu yeedhay gudgudoon dhinaca siyaasadda iyo weliba wax lagu tilmaamay calaamado muujinaya in buuq aada u xoogan uu soo socdo waqtiga Donald Trump. Inkastoo dad badan ay aaminsanaayeen in Donald Trump isbeddel xoogan oo dhinaca ololaha ah uu sameeyey marka laga hadlayo qaabka uu dadka u gaadhsiiyey inay codkooda u siiyaan, ayna ahayd hanaan heer sare oo qurux badan, kaasi oo ku guuleystay dhammaanba goboladii lagu tartamay laisku haystay loo yaqaanay swing stateka, lixdii gobolba afka ciidda ugu daray xisbiga Dimuqraadiga ahay. Laakiinse markii uu golaha wasiirada durba magacaabay, ma uusan u dhaqmin sidii la filayay inuu dhaqmo, wuxuuna magacaabay kooxo dhammaantoodooda xagjiriina, kuwaasoo golaha uu ka buuxiyey wasiirada oo ay ku jiraan kuwa ugu sii daran marka ay noqoto islaam nacaybka iyo sidoo kale soo galootiga dadka diidan iyo dadka keliya ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo lacag uruursiga aadka u xoogan iyo waxa loo yaqaano danquufnimada dalka Maraykanka iyo kuwa aaminsan in dunida aan loo kala furin, laakiinse waxyaalo kale oo dhan laga hormariyo danaha dalka Maraykanka. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu tilmaamay in Trump uu ka weecday dhammaanba wixii loo arki karayay qaabkii u guuleystay, waxaana dadka qaarkood ay ku sheegeen in golihiisa wasiirada xataa ay ka buuxaan dad aan jeclayn nabadda Bariga Dhexe, taasoo ka dhigaysa xataa isaga inuu ka been sheegayo ballanqaadkiisa ku aadana inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan uu usoo afgoo doono, islamarkaana usoo afjari doono hanaanka dhinaca marka ay noqoto colaadaha wadamada ka dhacaya. Inkastoo Trump uu cid walba u sheegayo inuusan diyaar u ahayn taageero iyo hubsiin dambe oo colaadeed, haddana waxaa lagu tilmaamay hanaankiisan shaqo ee hadeerta uu wadaa mid keeni doonta buuq aad weyn. Todd Belt waa mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka, wuxuuna bare jaamacadeed oo dhinaca aqoonta ama culunta siyaasadda, political science-ka, uu ka dhiga jaamacad kamid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka, George Washington University. Wuxuuna aaminsan yahay in toddobaadada u horeeya ee Trump uu talada qabsadaba ay dhici doonaan murano aada u xoogan, taasoo ay kamid tahay in dowladda gaar ahaan la kala qaybiyo oo laysku qabqabsado hanaanka gudbinta dhaqaalaha iyo ansixinta miisaaniyadda aadka u xoogan, iyo in sidoo kale laysku qabqabsado, ayuu yihi, hanaanka daadejinta siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo qaabka maxkamadaha oo iyaguna noqon doona kuwa buuq aada u xoogan keeni doona. Wuxuuna sheegay in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay noqon doonto battleground ama meel lagu dagaalamo. Trump ayuuna sheegay inuu sidoo kale uu qaban doono shaqooyin aada u waaweyn oo buuq keena, oo ay kamid tahay cunaqabatayn uu kusoo rogo dalkaasi Canada ama cashuur dhexdhaafa, iyo inuu dagaalo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha oo kasma la-aana uu galo, kuwaasna ay ruxaan dhaqaalaha dalka Maraykanka, iyo in wax soo saarka gudaha dalka Maraykanka la isku raacsanayn uu soo faagi doono, taasoo qaar ka mid a kooxaha aadka ugu dadaala arrimaha deegaanku ay diidan yihiin, oo ay kamid tahay shidaalka iyo fidada dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa la sheegay in sidoo kale siyaasad ahaan ay isku qasmi doonaan oo isku qaqabsan doonaan arrinta loo yaqaano lacagta dulsaarka ama waxa loo yaqaano rateka, interest rate. Jerome Powell oo ah madaxa guud ee hay-adda Federal Reserve hogaamiya ayaa goortii horeysay sheegay in gebi ahaanba xaqiiqda ka dambaysa in siyaasadda dhaqaalaha dalka Maraykanka ka madax banaaneed madaxtooyadu ay ka baqayaan inay aqalka cad ay ku qayooto oo Trump uu soo saaro awaamir lagu maamulayo qaab dhaqaalaha dalka Maraykanka loo jiheynayo, gaar ahaan inuu farageliyo shaqada ay qabtaan dadka loo yaqaano technocrats, oo ah dadka iyagu shaqada yaqaana. Waxay sheegeen haddii uu Maraykanku uu sii wado siyaasadiisa aadka u foosha xun ee ah wadan walba in cunaqabatayn la saaro, inay ka baqayaan Maraykanka inay ku timaado tuutayn, ugu dambeynna wadamadoo dhan ay afka iskashadaan. Tusaale ahaan, haddii Ruushka iyo Shiinaha, Brazil, dalka Hindiya, dalalka ay ka midka tahay Turkiga iyo wadanka loo yaqaano haatan Canada iyo Mexico, intaasba uu hadeerta uu sii cadaadiyo oo cadaadiska uu sii saaro Trump, waxaa laga baqayaa inay isu yeedhaan oo iyaguna hal mar ay joojiyaan dhammaan wax kastoo ganacsiga Maraykanka la leeyihiin, taasina ay Maraykanka caqabad deg deg ah oo aada u foolxun ay ku noqoto. Cabsida durbaba soo food saartay qaar ka mid ah qaadadhigayaasha arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sii xumee karta, baa layidhi, qadiyaadaha qaarkood oo markaasi meel xun dhigi karta. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqa xun ee weli kasii soconaya Geeska Afrika, gaar ahaan ay yidhahdeen dhaqanka ay sameynayso kooxaha goonigoosatada ah, ay yidhahdeen, ee dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Ergeyga Shiinaha Geeska Afrika Xue Bing ayaa ku hanjabay in aanay dhaafi doonin cid kasta oo wax u dhinta midnimada Shiinaha iyo Taiwan, ay isaga oo ku booriyey nidaamka uu ugu yeedhay inuu yahay Somaliland in ay ka noqoto dhammaanba xiriirka ay la leedahay Taiwan haddii ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay ka badbaadaan dhammaanba tallaabooyinka Shiinaha kasoo Jeeda. Ergeygu wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ka xumaatay socdaal uu dhowaan Somaliland ku tegey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Taiwan Tin Chan Kwan oo Hargeysa kaga qayb galay xaflad caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Iskama dhaafi doono cid kasta oo isku dayda in ay xagaldaaciso midnimada wadankeena, ayuu yidhi Shin oo markaasi la shiray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana aan ka wada hadlay arrimaha maamulka Somaliland ee goonigosadka iyo weliba kuwa goonigosadka ee qaaday jidkan ee Taiwan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha shan ay Soomaaliya kasoo horjeedaan socdaalada noocaas oo kale ah. Taiwan waa qeyb muhiim ah oo aan laga goy karin Shiinaha, sidaa darteedna waanu kasoo horjeednaa in wax xidhiidha ay la yeelato cid kasta oo ay ku jirto Somaliland. Waxaanu ku boorinaynaa maamulkaas inay tixgeliso siyaasadda midnimada Shiinaha, ayuu hadalkiisa raaciyey, isagoo sheegay in haddii ayagu ay go'aansadeen inay dalkoodii ka go'aan, inaysan kuwo kale aysan ugu gacan haadin inay isla meeshaas oo kale ay doortaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan ay ka bilaabatay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka olole dhaqaale badan lagu bixinayo, oo qaar ka mid ah xubno kaadiriin ah oo siyaasiyiin oo Mareykan ah ay doonayaan in ay horgeeyaan hindi sharciyeedyo la doonayo in dowladda dhexe lagaga codsado ee dalka Mareykanka inay qaado tallaabooyin aqoonsi ah. Dhowaan ayaa qaar ka mid ah warbaahinaha markaasi ku hadla afka Somaliland iyaguna ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay bilowday arrin ay taa kaga hortegayso, kadib markii ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, tan ay ugu yeedheen dabcan in ay iyaguna haayargaraysteen oo dhinacooda ay karaysteen dad gogolaalayaal Soomaalida lacag badan ka cunaya. Barihii ugu dambeeyey waxay ka shaqeynayeen magaalada Washington ee dalka Mareykanka, kuwaasoo si xoogan u raaraadinayay in ay qorshayaal dhowra ka yeeshaan sidii Soomaalida markaasi lasooga horgee lahaa, iyaguna dhaqaalo looga samey lahaa ama dhaqaalo looga cuni lahaa. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Aan wararka waaweyn ee dhinaca dulanseeda haddaba arrimaha Soomaaliya intaana ka bixine, Ethiopiana baarlamaankeeda ayaa ku dhawaaqay in guul laga soo hooyey dhammaan wadahadaladii lagu doonayay in dalka loogu helo Ethiopia bad. Heshiiskii Ankara ay ku kala saxdeen Ethiopia iyo Soomaaliya wax weyn ayuu ka taray nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada geeska Afrika, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda ee baarlamaanka Ethiopia, Faxdi Mahdi. Faxdi Mahdi ayaa waraysi gaara oo siiyey wakaaladda wararka Ethiopia INA ayaa xusay in baarlamaanka dalkiisu ay la dhaceen guulaha diblomaasiyadeed ee ay soo hoysay dowladda Ethiopia. Ethiopia guulo waaweyn ayay soo hoysay. Ku dhawaaqidda heshiiska Ankara waxay calaamad u tahay tallaabo muhiima oo lagu xalinayo arrintii soo jireenka diblomaasiyadeed ahayd ee aynu weligeen la daba soconay Soomaaliya inaynu guul ka gaadhnay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanku ay la riyaaqeen guusha siyaasadeed ee Abiy Axmed uu ka soo gaadhay arrimahaasi, wuxuuna ku tilmaamay in baarlamaanku ay u sacabtumayaan islamarkaana u kala saciyayaan si ay u taageeri lahaayeen in dowladoodu ay u soo hoysay wixii ay shacabkooda uga fadhiyeen. Xildhibaanku waxa uu sheegay in raadinta Ethiopia ee hubinta helitaanka badda inay ahayd arrinta Ethiopia muhiimad qaran u lahayd tobanaankii sannadood ee soo socday, haddana ay ku socoto qaab nabadeed, islamarkaana ay haatan ka faa'iidaysan doonto. Faxdi waxa uu sheegay in Ethiopia iyo Soomaaliya ay dejiyeen tusaale nabad ku wada noolaansho iyo in ay Soomaaliya ogolaatay xaqiijinta in ay Ethiopia ay u ogolaato gelidda iyo bixitaanka badda, iyo inay ballanqaadkaasi uu noqday in arrimaha oo dhan laysku hayo, islamarkaana lagu xaliyo wada hadal, wax kastoo laysku qabsadana aakhirka ay ku dambeeyaan lagu heshiiyo. Waxa uu sheegay in badda Soomaaliya ee ugu dambeyn laysku haystay lagu heshiiyey, sidaa daraaddeedna heshiisku uu noqday in Ethiopia halkaasi ay ka hesho galaangal dhinaca badda ah iyo in ay ballaadhiso awoodeeda dhinaca jiritaanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo uu tegay magaalada Addis Ababa dhamaystirka iyo dedejinta qorshaha ciidamada awoodda badan ee dalka Ethiopia dhowaan la wareegi doona badda Soomaaliya. Bayaanka Ankara waxa uu fariin adag u dirayaa kooxo shisheeye oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ka duray dalka Masar oo uu sheegay in ay warkaasi loola jeedo. Wuxuu yidhi in gebi ahaanba kooxahan shisheeye ay yihiin wadamo soo duulay. Ethiopia ayaa u isticmaasha kooxa shisheeye wadamada kale ee Soomaaliya cilaaqaadka la yeelato, ayadoo Soomaaliya u aragta qayb ka mid ah, waxayna ka dhigtaa cid kasta oo arrimaha Soomaaliya ay Soomaaliya kala hadasho ama dowladda Soomaaliya heshiis la gasho inay yihiin shisheeye. Ereygaas ayayna u isticmaashaa, waana erey bixin ay dhammaan adeegsadaan Abiy Axmed iyo dhammaan kaadiriintiisa, oo loola jeedo inay Soomaaliya uba arkaan inay tahay kilinka lixaad ama kilinka toddobaad ama kilinka sagaalaad, wax kastaba dheh. Waxaana uu sheegay in baarlamaanka wadankoodu ay yihiin kuwo aad iyo aad ugu riyaaqay, aadna ugu farxay guusha ra'iisul wasaarahooda uu keenay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka baarlamaanka Ethiopia ay sidan u dabaaldegayaan islamarkaana ay ku taageerayaan dowladooda guusha ay gaadhay, dabcan innaga khiyaanada qaran ee waddankeena loo geystay, away baarlamaankii madaxweynahan doortay ee dhaarsaday ee u codeeyey ee lacagta ka qaatay ee dabcan waddanka u dhaartay inay ilaaliyaan midnimadiisa iyo biyihiisa iyo badkiisa? Cid hadal haysa iyo qof ka hadlay, hal qof oo baarlamaanka Soomaaliya, haddaba waa hal ruux.
Waxaan ka hadlaynaa waa 300 iyo dhowr iyo soddon miya talo meel dhowr iyo konton iyo something iyo meel 275, wax noocaas wey. Weli miyaad aragteen hal qof oo ka mida oo baarlamaanka gaadhaya 350-ka oo hadlay? Miyaad aragteen qof keliya oo ka dhidhiyey dalka Soomaaliya badsi? Miyaad aragteen xitaa mid keliya oo in yarna duray? Miyaad aragteen qolo shijreed qabatay? Miyaad aragteen? Marka laakiin xukunka la isku haysto ama qabiil loo hadlayo, waad aragteen toban tobanaan bay isku ballansadaan. Sidaa daraaddeed reerkan waxaa weeye waddanka Soomaaliya reerba oo yaa kule. Waxaana muhiimadu ay mudan tahay ama isweydiintu ay mudan tahay in maanta uu yidhaahdo ninka Itoobiyaanka uu yidhaahdo bayaanka Ankara wuxuu fariin adag u diray xoogag shisheeye oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, oo ula jeedo dhammaanba dalka Masar iyo wadamada kale xoogag shisheeye. Isagu ma sokeeya marka? Isagu wuxuu iska dhigayaa in Masar iyo Etoobiya waa laba dalo, labadoo laba dalo shisheeya waay, midna inama xigo, midna inooma dhowa, midna inama jecla. Sidaa daraaddeed waa laba dal, mid baaba wax inagu haysta, kan baaba midna waa cadowgeenna, midna waddan iska caadiyaho aynan saaxiibna ahayn, xumaan inoo dhaxaynin, oo wadanka walaalo aynu nahnay guud oo Islaam diin ahaan ay ku midownay. Laakiin safiir Etoobiya ayaa ina xigsanaysa oo inaga dhigaysa waddankeennii, waxay ka dhigayaan iyo dowladeennii heshiisyadii caalamiga ah ee gashay kadib markii Xasan kaga baxay dee Masar wuxuu kula heshiiyey oo dhan inay tahay xoogag shisheeye ayay leeyihiin. Isku soo wada duuduub haddaba, Soomaaliya god ayay ku dhacda, godka ay ku dhacdayna Ilaahay uunbaa ka soo saari karaa. Ee dabashana qiimaha leh, amaan Allah.